Halkani waa magaalada Gabiley, hoyga uu ka degan yahay magaalada Gabiley. Waxaa shir jaraa'id ku qabtay jiif caaqilka guud ee gobolka Gabiley, Dayib Cabdi Ciidle Ammaan, iyo ugaaska guud ee beelaha Gadab Guursi ee Cumar Cali Faarax Coofleh. Waxaanay taageero buuxda u muujiyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalintii shalay heshiis safgarada la galay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, halkaasi oo ay sheegeen inay dowladda Somaliland iyo dowladda Itoobiya ay isdhaafsanayaan aqoonsi iyo sidoo kale deked laga kiraynayo dalka Itoobiya. Heshiisyo hordhaca oo lagu baahiyey baraha bulshada ayay taageero buuxda u muujiyeen jiif caaqilka guud ee gobolka iyo ugaas Cumar Cali Faarax, waxaanay sheegeen inay tahay guul ay Somaliland gaadhay, islamarkaasina ay ku tallaabsatay go'aanka dhiiranida leh ee uu madaxweynaha Somaliland qaatay, islamarkaasina uu heshiis la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Iyagoo taageerayana waxay idhaahdeen:
Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo joogto, gudo iyo dibadba. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku hambalyeynaynaa sanadka cusub, curashada sanadka cusub iyo curashada Somaliland. Maanta waa maalin taariikhiya oo ah 2dii bisha January 2024. Shalay oo bishu ahayd 1 waxaa la curtay oo la dhalatay Somaliland. Halkan waxaan press newskan ku qabanay oon maanta ku qabanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan ku hambalyeynayno guusha taariikhiga ah ee uu ka soo hooyey shirkii midho dhalka ahaa ee ka dhacay magaalada Addis Ababa, dalka Itoobiya, habeenkii 1dii bishii koowaad 2024. Shalay oo taariikhdu 1 ahayd ayuu madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay si buuxda inay Somaliland Itoobiya ay noqotay dalkii koowaad oo aqoonsada dal buuxa oo madax banaanidiisa leh oo dhammaystiran. Itoobiyana ay ku heshay iyaduna 20 kilomitir oo baddeenna ah oo aan ka kirayno. Waxaynu leenahay bad dheer, xeeb dheer oo ilaa 1200 oo mitira kilomitira. Haddaynu ka faa'idaysan weyno khayraadka ku jira iyo isticmaalkeedana waa doqonnimo. Madaxweynuhu wuxuu ku dhiiraday oo uu ku adkaystay oo uu si geesnimona u saxeexay oo aan gagabasho lahayn inuu dhulkiisa ka faa'iideeyo, uu xeebtiisa ka faa'iideeyo, khayraadka Ilaahay siiye uu ka faa'iideeyo oo ummaddiisa uga faa'iideeyo. Sa uu sheegay, madaxweyne kastaa muddada uu joogo wuxuu u halgamaa, uu dalkiisa uga shaqeeyaa horumarkiisa, ummaddiisa horumarkeeda iyo himilada uu jecel yahay dalku inay gaadhaan. 12, 32 sannadood ayaynu halgamaynay inaynu helno xornimo buuxda oo madax banaanidii loo aqoonsado. Alxamdulilah rabbi caalamiin, Ilaahay baa mahadleh oonu alfa alfa mara ugu shukriyeynaa oonu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in Ilaahay ina siiyey wixii aan doonaynay ee naga maqnaa oo ah la xidhiirka bulshada caalamka. Xidhiirka bulshada naga maqnaa, wax kale naga maqnayn. Ilaahay baa na aqoonsaday. Guushaana waxaan ugu mahadnaqanaa Ilaahay iyo madaxweyneheenna iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo isku afgartay in ay ku dhiiradaan labaduba si geesinimo leh. Abiy Axmed Cali ugu dhiirado si geesinimo leh inuu ugu dhawaaqo oo u aqbalo in uu ku doorto 20 kilomitir oo kiraa ictiraafka Somaliland. Waa geesinimo. Maanta Itoobiya way dabaaldegaysaa, waxay heshay wax aanay weligeed qarni intaa qarni oo jirta aanay helin. Innaguna waxaynu helnay waxaynu 30 sano, 32 sano u dagaalamanay. Waxaynu helnay waxaynu u weynay intaasoo geesi, intaasoo hantiya, intaasoo waktiya, intaasi oo caruur iyo ciroolaba aynu u weynay oo ahayd inaynu la soo noqonno xornimadeenni, oo aynu dhiig badan u huray, oo aynu hanti badan u huray, oo aynu wakti badan u huray, oo inaga gaadhay in aynu nafteenna dhammaanteed aynu u hibayno. Alxamdulilah rabbi caalamiin, Ilahay wuuna siiyey. Waxay maanta inaynaan fadhiisan ee aynu dabaal degno, laakiin waa lay aad iyo aad ayaa lanagu aqli badan yahayo. Waxaa lanagu jahwareerinayaa Itoobiya inay mar hadday baddii qabsatay Somaliland qabsanayso. Itoobiya Somaliland ma qabsanayso. Somaliland xuduud caalamiya leedahay, waa dal caalamiya oo jira oo 60kii la aqoonsaday. Maanta maaha Dal maanta la sameynayo waa dal 60kii jiray oo ku jira xuduudaha caalamiga, xeerarka caalamiga, Qaramada Midoobay, OAU iyo qaramada caalamka dhammaantiiba. Saa laajigeed inaan maanta ka baqno inay Etoobiyana qabsato waa yar doqoniimo. Waxaan leenahay cadowga Somaliland xalay toole way adkeysan waayeen, waad ogeydeen. Waxaad ogaataa reer Somalilandow, wax kasta oo ay reer Soomaaliya ku farxaan waa guuldaradeenna, wax kasta oo ay ka naxaana waa guusheenna. Garta xalay toole in Farmaajo ooyey, hadduu meeshaa guul ka og yahay mu ooyeen. Dhammaan Somaliland gees ilaa gees waxaan leeyahay, gobolka Sool, gobolka Togdheer, gobolka Saaxil, gobolka Maroodi Jeex, gobolka Awdal, gobolka dhammaan lixda gobol ee Somaliland iyo gobollada kale ee ka farcamay, dhammaantoodba waxaan leeyahay ha dabaaldegaan, ha soo dhaweeya madaxweynaha. Guusha taariikhda ayaa inaga lumin, buugga ha lagu qorto. Haddii laynaga jeediyo oo maanta cadow kale inoo sameeyo waa doqonnimo. Cadowgeenu meel buu yaallay, waa ka guuleysanay, alxamdulilah. Adarbaash waa lagu kala badiyey, ninkii badiyeyna waa la garanayaa. Waxaa la ihahdaa caalamka wuxuu waxaasoo kale win to win, guul iyo guul. Etoobiya guul baa gaadhay, inaguna guul baa gaadhay. Wassalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
اللهم صل على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي حبيب على قدر العظيم بجاهه وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaah baa mahad leh, Ilaahay iyaa mahad leh maanta ina gaarsiiyey guushaasi aynu sugaynay ee 32-ka sannadood aynu ku taamaynay. Halkii laga gaari lahaa geed dheer iyo geed gaaban baanu fuulnay ee qof alla qofkii noo yimaada aan weydiin jiray ictiraaf ma sidaa. Maanta Ilaahay albaab gaaban gaaban ayuu naga siiyey. Nasiibka madaxweynaha weeyaan. Madaxweynaha waan ku taageersannahay maanta arrintaasi ee ictiraafka ah ee uu ku bedeshay baahidii u haysay Etoobiya. Ayaantii dekadda Berbera DP World ay codsatay, wixii buuq inaga dhacay waadii arkay. Dadkeennu waxaad moodaa inay waxaa la yidhi doqoni saaftin carre loogu riday gallad ma moodo. Waxaad mooddaa inay siyaasadda ka dhacsan yihiin waxyaalo kale u muuqdaan. Waxaad mooddaa in weli meelaha qaarkood, meelaha qaar, meelaha kale laynaga xukumaad mooddaa. Waxaan se leeyahay maanta siday u dabaaldegaysa Etoobiya inaan si ka fiican u dabaaldegno, sidaa jiifka iga horreeye yidhi, jiifka gobolka, Jiif Dayib Cabdiciile, sidaa uu yidhi in maanta dhammaan aynu dabaaldegno Somaliland siday u dhanyihiin ii ahayd. Waase nasiib. Maanta se waxaan leeyahay, war maanta waa sidaan kuu sheegay, waxa weeyaan madaxweynaha guushaa uu gaadhay midho dhalkeeda uu soo Ilaahay isaga gacantiisa siiyey. Waxa weeyaan macaaridnimadu iyo waxyaalaha laismacaaridayaa iyo guusha iyo horumarka iyo qarannimado kale laba aan kala garan. Waxaynu wada leenahay iyo waxaynu kala leenahay. Waxa weeyaan waxaynu wada leenahay dalkan qarannimadiisa, horumarkiisa, ictiraafkiisa, wanaaggiisa. Waxaynu kala leenahay doorashada iyo sida nin walba ninkuu jecel yahay uu dooranayo, waa qayb gaara maanta. Laakiin qofka wax qabta haddii aan la odhan mahadsanid, maxaa la odhan lahay kale? Waxaan leeyahay madaxweynuhu maanta tallaabada u qaaday DP World shalayta markii aan ka hadlaynay ee lalahaa dekadii waxaa laga iibshay Carab baa laga iibshay dekadii, waxaa laga iibshay maafiyada lahayay. Maantana waxay noqotay dekadda Afrika ugu qaalisan. Adiga og sida maanta aad arkaysaan. Waxay tan kalena maanta waxay noqon doontaa dekadii labaad ee maanta noqota sida taas labadeed noqota. Ictiraafkiibaa inoo dheer oo ay Etoobiya oo dowlad weyn oo guuna oo Afrika dowladaha ka mas-uulka dhammaanteed halka waa adduunka isugu ka ictiraafa adduunkuya ina ictiraaftay. Labadaasaa laisweydi sidii jiifku bay labadaa waa laisweydaarsaday. Laba guulood baa ka dhacay. Iyaguna baahidii haysay ee ahayd badda ayaynu ansixinay, iyaguna ictiraafkii baahideeni dheemantii aan doondoonanay ahaa ee shantii madaxweyne inaga ka horreeyey Muuse Bixi doondoonayeen iyuu ku guulaystay. Guushana ninka waa loo qiraa. Waxa weeyaan waxa weye xaasidnimada iyo guushu waa kala laba, macaaridnimada iyo guushuna waa kala laba. War qaranka muu soo guulaysan isagoo ina Biixi guul gaar u leeyahay maaha. Waa guul madaxweynaha qaranku qaranka u soo gooyey. Markaa qaran ahaan waa inaynu taageeraa. Waxaan ka codsanayaa Somaliland dhammaan dhidig iyo lab Ubad iyo caruur in berri loo soo bannaan baxo sidii loo taageeri lahaa. Maxay guushaasi? Wixii aan doondoonayna ictiraaf buu ahaa, waa in la taageeraa. Saasaanu yaanu ku borinaynaa oon ku dhawaaqaynaa oon idinka codsanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat.